Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta wararka bariga iyo bartamaha Afrika oo idinkaga imaaneysa stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Qodobada ugu waaweyn ee xubintan aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Kenya. Booliiska ayaa si dirqi ah usoo badbaadiyey dalxiisayaal u dhashay wadamada reer galbeedka qaarkood oo ku sugnaa deegaanka Masai Mara, kuwaasi oo goobihii ay ku sugnaayeen fatahaado xooggan ay kusoo rogmadeen. Isla daadadka waxaa Kenya ay ku dileen in ka badan 100 qofood. Madaxweynaha Liberia ayaa waxa uu qalinka ku duugay in dalkiisa uu yeelanayo maxkamad dembiyadii dalkaasi ka dhacay kuwoodii ugu waaweynaa dib u dabagasha, iyadoo mucaaradka arrintaasi ay si weyn u dhaliileen. Ruwanda caasimadeeda Kigalina waxaa ka degay qofkii ugu horeeyey oo magangelyo ay u diiday dowladda Ingiriiska, qofkaasi oo xogo ka bixiyey qaabkii halkaasi loogu celiyey. Xubintan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba warbixinadaasi, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay Kenya. Dalka Kenya waxaa toddobaatyadii aynu ka soo gudubnay ka socday roobab lixaad leh oo sababay in daadad ay ku soo rogmadaan meelo badan oo dalka Kenya ka mid a. Waxaa booliisku ay si dirqi ah usoo badbaadiyeen dalxiisayaal intooda badan ka soo jeeda wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo goobihii ay ku sugnaayeen daadad ay kusoo rogmadeen, islamarkaana booliiska ayaa adeegsaday diyaaradaha nuuca qumaatiga u kaca ee helicopteriska loo yaqaano. Booliiska xog dheeraada kamaysan bixin tirada ay soo badbaadiyeen, hase ahaatee dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ay arkayeen in booliiska ay dadka naftooda oo keliya soo badbaadiyeen, balse wixii hanti ahaa ee ay wateen halkaasi uga soo tageen. Sidoo kale dadka deegaanka Masai Mara ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in xoolo halkaasi ay ku ilaashanayeen daadadku ay la tageen, islamarkaana booliisku ay ku wargeliyeen qof walbaahi xoolihii daadadku ay ka qaadeen. Meelo badan oo waddanka Kenya ka mid a waxaa ka da'aya roobab lixaad leh, iyadoo dad badan ay geeriyoodeen, waxaana ka mid a dadka geeriyooday Soomaali ku sugnayd duleedka Gaarisa oo doon halkaasi doonayay inay ugu kala gooshaan. Waxaana Soomaalidan ay ka tageen magaalada Nairobi iyagoo ku wajahnaa Gaarisa. Hase ahaatee hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa sheegtay in in ka badan 25 qof ay soo badbaadiyeen, 7 qofood ay geeriyoodeen, 2 qofoodna ay weli baadigoobayaan raq iyo ruux halka ay ku dambeeyaan. Ismaamulka Nakuru ayaa ah meesha ugu badan ee ay ku geeriyoodeen dad ka soo jeeda Kenya, kadib markii halkaasi mar qura daadad ku soo rogmaday ay ku dhinteen in ka badan 50 qofood. Dalka Liberia, madaxweynaha waddankaasi ayaa waxa uu qalinka ku duugay in dalkiisa uu yeelanayo maxkamad dib u dabagasha dembiyadii halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha waddanka Liberia Joseph Boakai ayaa waxaa qalinka uu ku duugay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo aas-aasayo maxkamadda dib u dabageli doonta dembiyo waaweyn oo waddankaasi ka dhacay, sida dagaaladii sokeeye ee dadka badan ay ku dhinteen oo 1989kii iyo 2003diiba dalkaasi ka dhacay. Madaxweyne Joseph Boakai ayaa tilmaamay in dembiilayaashii oo weli dunida baaqi ku ah aysan macquul ahayn in laga aamuso, sidaa daraaddeedna maxkamadan ay noqon doonto mid u adeegta bulshada, gaar ahaan dhibanayaashii dhibaatada kala kulmay dagaalada ay ku dhinteen in ka badan nus milyan ee dalkaasi ka dhacay. Joseph Boakai ayaa garab ka helaya hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka oo iyagu shaaca ka qaaday inay ku garab siinayaan in gacan bir ah lagu qabto dadkii falalkaasi soo abaabulay oo qaarkood weli nool. Laakiin xubnaha dhaliilsan madaxweyne Joseph Boakai ayaa waxay shaaca ka qaadeen in arrintan ay u muuqato inay tahay mid siyaasadeed oo booga la dhay dib loogu damqinayo, wixii halkaasi ka yimaadana isaga uu mas-uuliyadda qaadi doono. Xubnahan mucaaradka ah ayaa waxa ay ku doodayaan in la joogo xilligii wax walba oo horey u dhacay layska ilaabi lahaa, bog cusub oo dadka reer Liberia ahna loo furi lahaa, balse madaxweynaha ay ku eedeynayaan in si uu mucaaradka culays u saaro uu u bilaabay in uu maxkamadan dib u aas-aaso. Dalka Ruwanda waxaa gaaray qofkii ugu horeeyey oo magangelyo ay u diiday dowladda Ingiriiska, qofkaasi oo faahfaahin ka bixiyey qaabka halkaasi dib loogu celiyey.
Warbaahinada ugu waaweyn reer galbeedka ayaa waxa ay baahiyeen qofkii ugu horeeyey oo magangelyo ay u diiday dowladda Ingiriiska in uu ka degay caasimadda dalka Ruwanda ee Kigali, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Qofkan ayaanan lagu qasbin in uu halkaasi ku laabto, balse isaga afkiisa uu ka sheegay in uu ku qancay kadib markii $3,000 ay ku abaalmarisay dowladda Ingiriiska, isaguna uu goostay inuu dib usoo laabto. Qofkan ayaa wuxuu diiday in laga qaado sawiro iyo weliba muuqaalo warbaahinta loo adeegsado, hase ahaatee wuxuu sheegay in si iskiis ah uu u dalbaday in Ruwanda lagu soo celiyo. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay isku afgarteen dowladda Ruwanda in qof kasta oo lagu soo celinayo waddanka Ruwanda oo Ingiriiska magangeliyo ay u diiday in la siin doono $3,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo loo arko in dadka Afrikaanka ah ee qaabka sharci darrada ah ku galay Ingiriiska ay ku qanci karaan in lacagahaasi ay qaataan kadibna Afrika ay kusoo laabtaan. Kumanaan kun oo qof oo muhaajiriina ayaa dalkaasi galay, kuwaasi oo ku guuldaraystay in dowladda ay sharciyo ka helaan. Dowladda Ingiriiska ayaa dhowr jeer isku dayday in qaab qasab ah ay u soo celiso dadkan, hase ahaatee waxaa diiday hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo laamaha garsoorka waddankaasi oo tilmaamay qof muhaajira oo dalkiisa dhibaato uga soo cararay inaysan macquul ahayn in si qasaba lagu celiyo. Muhaajiriinta qaarkood ayaa walaac ka muujiyey lacagahan, iyagoo sheegay in marka Afrika ay joogaan wax badan aysan u qaban karin oo ay ka jeclaan lahaayeen in la qaabilo oo sharciyo la siiyo. Dowladda Ingiriiska ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysa in dhammaan dadka muhaajiriinta ah ee dalkeeda qaabka sharci darrada ah ku jooga ay ka soo celiso halkaasi, Ruwandana ay dib u keento. Guud ahaan waa naga intaa xubintii wararka bariga iyo bartamaha Afrika. Waxay idinkaga imaanaysay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Inta aynu dib ugu kulmi doonno xubintan tan xigta, nabadgelyo.